Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan caawa oo aan rabo inaan kusoo qaato qodob aada u xiiso badan oo ah mid xasaasiya iyo afduubkii markaa Maxamed Abiib oo ah nin kasoo jeeda beeshii Samaroon iyo gobolka Awdal oo ah markaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Maxamed Abiib ayaantanba xaaladiisu mid waxay ahayd dhanka siyaasiyan looga soo horjeedo. Sababaha kalife in markaas looga soo horjeesto ama dagaal lagu qaadana mid fudud ma ahayn. Maxamed Abiib wuxuu ahaa nin inta badan ka hadla guuldaradii soo gaartay Muuse Biixi oo taagnaa ha la isla xisaabtamo. Qarankii iyo ciidankii iyo maamulkii Somaliland la isku oran jiray ayaa uu Muuse Biixi baabi'iyey iyo Nuux Taani oo markaa Muuse faamilkiisa ah. Haddaba xaaladdu intaa way ka badatay oo hadalladaas markii lagu arkay iyo isla xisaabtan oo u dhahay adduunka waxaa jira markaas haddii ay dadku guuldaraystaan inay iscasilaan, balse nimankan meeshii ay iscasili lahaayeen ayaa iyagii waxa ay rabaan in ay xoog wax kusii maamulaan. Taasina socon mayso, sharciga waa in lagu dhaqmaa. Iyo marka dambaysay oo uu dhahay maadaama oo beeshii Harti uu ka baxay meeshii oo aysan hadda ka mid ahayn Somaliland, awooddii waa in loo sinaadaa, oo maadaama Samaroon iyo Ciisena ay Somaliland hadda ka tirsan yihiin, waa inaanu xaqeennii qaadanaa oo aanu kala qaybsannaa. Intaas oo dhan wax badan ayaa loo soo aruurinayay oo lagula dagaalamayay, iyadoo ama qabiil ahaan ha ahaato ama reerka uu markaa kasoo jeedo oo ah dad markaas aan awood lahayn, Muuse Biixi iyo reerkiisa ay u arkayaan in ay awood ku isticmaalayaan ama ay awood u sheegan karaan. Waxaa dhacday in arrinkii uu sii weynaado, la isku qabsado, go'aan ay keenaan markaa nimankii Muuse Biixi iyo reerkiisii in Maxamed Abiib xilkii laga qaado. Taasna la isku qabsaday, dagaal iyo muran badan uu ka dhacay. Waxaa dhacday Maxamed Abiib inuu gobolkiisii ku laabtay, dadkiisii taageero badan u muujiyeen, ayagoo oo aada u taageersan uu ka soo laabtay, balse in xukunkii markaa laga rido haddana waa ay suurageli weysay. Waxay socoto oo intaas laysa soo daba jiito oo colaad dumar ama rag ama siyaasiyiin horta looma kala harin. Haddii meesha sharaf iyo wanaag uu jiro, Maxamed Abiib ayaa loo kala hari lahaa oo la arki lahaa. Waxaa dhacday marka maalintii doraad ayaa Maxamed Abiib buraysi laga qaaday. Arrinka la weydiiyey ee la isku haystayna uu ahaa markaas magaca SNM iyo ragga hadda iyagu talada haya oo markaa ku qaraabanaya magacii SNM iyo mujaahid baan ahaa. Bal Maxamed Abiib hadday la fiir hadalkiisa.
Habeen dhowtuna xararkii rag elite ka mid a waddanka oo madaxda waddanka ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diiday SNM.
Ninka ragga noocaasa qirila LSSN ma jirto, markaasaa istaahilay in Somaliland uu madaxweyne ka noqdo.
We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaanba. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Buurama, ilaa maantana diidan inay dadkana si maray xaqooga helaan buu arkaan. Soomaalid garan dadka cankaasa, aragtida cankaasa dee Somaliland laguma dul dhisi karo. Waa dal baynu dhisanay, dalkan kusoo noqono.
Waayahay, waa hagaag. Maxamed Abiib hadalka uu taagan yahay waa gar. SNM beeshii Samaroon iyo nimankaa Ciise shaqo kuma laha, kumanaysan jirin, kamana mid ahayn. Inay ka mid noqdaan iska daaye, Muuse Biixiga maanta madaxweynaha Somaliland ah ayaa inta uu aaday dhulkii beeshii Samaroon dad ku dhowaad 1000 qof ah ku laayay, isagoo markaa jabhaddii SNM ah. Reerka marka inta magacii SNM lagu weeraray oo markaa lagu laayay dad kun ku dhowaad qof ahna, xabaalo wadareed loo sameeyey oo ilaa iyo maanta lafahoodii ay yaallaan, oo dulmigaas iyo awooddaa inta loo sheegtay la baabi'iyey. Miyaanta miyaad ku qasbi kartaa marka magacii anigu aan iska lahaa ee qabiilka ii ahaa adigu qaado oo ogolow? Waa maya. Taasi ilmo carruuroo dhashay xitaa kaa yeeli maayo, doqonna kaa yeeli maayo. Waxaa jirtay waagii markaa Somaliland ay dadku iskugu imanayeen oo lagu wada heshiinayey, laguma wada heshiin SNM inakoo ah ayaynu wax samaysananaa. SNM jabhad bay ahayd dowladdii markaa Soomaaliya la dagaalamaysay. Markay iyadu soo gashayna beesha Samaroon iyo xasuuq ka geysatay oo Muuse Biixi uu markaa kow ka ahaa. Jabhadu markaas ma iswada raacin karno, balse nimankii galbeedka joogay markaas oo Muuse Biixi iyo raggii canjeerada dubi jiray ahaa ama raggii laxooxda markaa iyagu dubi jiray iyo kimista iyo reerkaas intay u tageen ayay ku baabi'iyeen. Markii la isku yimidna waxaa lagu heshiiyey maamul ayaynu samaysanaynaa iyo dowlad inaka inoo gooniya oo Soomaaliya aynu ka go'no. Waayahay, waa lagu wada heshiiyey. Wixii lagu wada heshiiyey reer ayaa meel gooniya marsaday oo dadkii kale ka xigsaday inay markaa iyagu dhulka leeyihiin. Iyadoo intaasoo dhan marka loogu dul qaadanayay ayaa haddana dadka waxa ay ku qasbeen.
Magacii SNM iyo dadkii ayaga baabi'iyey oo dadkooda laayay inay qaataan oo ogolaadaan. Taasna way ka diideen. Oo Maxamed Abiib hadda hadalka uu sheegaya, uu leeyahay SNM haddii adiga ay ku wanaagsan tahay oo aad u aragtid wax ama magac ama dad guul kuu keenay, aniga guuldaro iyo rafaad ayay ii ahayd oo dadkaygii ayay xasuuqeen oo ay laayeen, oo ilaa iyo maanta qabuurahoodii marka ay muuqdaan oo lafahoodiina la helayaa oo xabal wadareed loo sameeyey. Muuse Biixiga maanta xukunka haya ayaa 1000 ku dhowaad inta uu aaday magaaladii Boorame qoorta ka jaray oo dilay oo lahayaa oo wax cad ah, oo inanka hinkan Genye Shaaximan ayaa ka mid ah dadkii xasuuqa geystay. Marka magacii adigu aad qabiil ahaan dadka ugu leynaysay, qofkii hadduu ku dhahay anigu magacaasi cudur iyo xumaan ayuu igu yahay, waa sax, waa gar, xaq buu u leeyahay. Ilan isagu kama mid ahayn, isku reerna ma tiidin, meeshii maamul ayaad ku wada samaysateen, waxna waad ku wada heshiiseen. Wixii aad ku wada heshiiseen iyo maamulkii aad samaysateen ayaa muhiima inaad wada qaybsataan. Maxamed Abiib oo marka Dubay kasoo laabtay, maanta magaaladii Hargeysa kusoo laabtay oo garoonkii kasoo degay marka diyaaradaha, waxaa airportkii markaa ugu yimid oo ku xiray, bacmadowna madax u geliyey, waa nimankii markaa sirdoonka leexsan miyaa loogu yeeraya, oo ah ciidan markaas uu wato Muuse Biixi wiilka uu dhalay iyo nin kaloo isna Khadar Laangare markaa loogu yeeraya. Waana faamilka Muuse Biixi ayay u shaqeeyaan. Qofkay doonaan ayay soo xiraan, qofkay doonaan ayay kaxaystaan, gabadhay doonaanna waa ay xoogaan. Meele ayay leeyihiin ay dadka ku xariistaan. Ninkii dhammaa ee baarlamanka ahaa ee markaa Somaliland kaba tirsanaa ayaa sidaa loo galay, iyadoo qabiil ahaan iyo markaa dulmi lagu hayo oo loogu talagalay in xoog xabsi inta lagu geliyo wixii la rabo laga samaysto. Meeshii marka waxaa ka muuqata inaysan horta maamul ahayn. Dowlad ayaa Muuse Biixi sheegayay, balse dowlad iska daayay, xitaa maamul goboleed uma qalanta markaas, oo meesha dadkii xaqdarre iyo waxaaba lagu dilayaa dulmi iyo qabiilkaaga markaa awood ma lahan. Oo ninkaas wuxuu ordayay xaqii reerkiisa, wixii iyagu ay xaq u lahaayeen aynu isla xisaabtanno. Nin taagan oo jidkii sax ahaa ku taagan ayaa intaasoo dhan loola yimid markaas. Maantana waxaa la sheegay jirdil xun in loo geystay. Dad badan oo reerkiisii waa ay ka hadleen, ilaa iyo haddana wax ka soo cad uma jeedo oo dad awood wax iskaga qaban kara ma lahan. Muuse Biixina haddii uu naf leeyahay ama awood leeyahay, maxaabiista Laascaanood ku jirta ee xabsiyada ka buuxda ayaa uu soo aadi lahaa oo wax dadkiisa ceshan lahaa, ama awood uu isticmaali lahaa, ama intuu raganimo u yimaado uu dhihi lahaa niman yaho wax ii sameeya, waa idinku qaldamaya. Balse raganimo uu ku hadlana ma laha, awood uu ku soo aado dhinacaana ma jirto. Marka dadkii masaakiintahaa ee isaga la deganaa ee weliba dhulka ku lahaa, oo ah dad aan hubaysnayn, oo weliba isagoo Muuse Biixiya uu xasuuqay, ayaa uu maantana raggii baarlamanka ugu jira sidaa ula dhaqmaya. Waxaan rabaa inaan video soo qaato karbaash ah, ninkii Muuse Biixina runta loo sheegayna waxna aan markaa loo reeban, iyo Baabullaahi oo isaguna markaa taagan annaku beeshii Garxajis haddaanu nahay, SNMta la sheegayo annaka ayay ahayd. Nimankaas Oramada gudaha ah iyo Muuse Biixi reerkoodu midna waxba kama ahayn SNM. SNMna waddankan ama dhulkan waa jabhad kasoo dagaalantay ayay ahayd, balse mid dadka lagu qasbo ama lagu xuuxiyo ama xoog wax loogu isticmaalo ma ahan. Meeshiina Somaliland wax la dhahaa ma jiro oo waa hadda way caddahay. Waa maamulkii, waa inay la baxaan maamulkii SNM oo toosa markaa, ilaan magacii SNM ayaa dadka lagu dilayaay. Somaliland hadda waa ay dhaaftay magacii SNM. Haddii aadan markaa sheegin waa lagu dilayaa oodan beeshina ka tirsanayn. Heerkaas ayay maraysaa markaa. Bal Baabullaahi marka hadalkiisa aynu isla aragno.
Xildhibaanada iyo Samaroone, waar xaal qaata. Annagaa ka mas-uula waxan, annagaa waxan garta u galna, annagaa waxan garta u naqan, annagaa SNT idiin sheegayaan ah. Annagaa haddaad nacayay xaal qaadadeero maxaa laabanidkaa ku yaal? Waar ma nin kelmad uu yidhi, kelmad uu yidhi, kelmad uu yidhi, kelmad uu yidhi maad la sugtid waaranka haddaad sharci hayso, maad waaranka la sugtid? Diinta Ilaahayba uma hilisine ayamaygu dhalay isagaa doonaysaa. Maxaad doonaysaa markaa? Ciidankii baxaba aan cid kula ahaado, caynkaan u jeedana yaan cidin i weydiinin, caynkaana sawina Kaahin iyo Muuse lagu caddayn maayo iyo Kulmiye. Anigu dadkalaan caayo. Waar gabaygii ii soo qora, gabaygii ii soo qora. Ninkii reer Guule tiriyey, hooyadii baa junta qabase noo soo dira. Magaca aan yeesho, magaca aan yeesho, anigu dadka aan jiiro, hablaha anigu aan xidhon, keeshadiga aan ka urursado jeelka dhexdiisa, deedna aan dumarkayga u geeyo. Keeshadigii bushaarad gabadhaada u geysiiye dumarkaaga. Kii ogbaadaleysan baad urursatay, kii 100 hablood baad xidhay, hooyadaa baajuunta ka wasad ku degdegtay.
Naag ilaa naag hooyadaadii keeshariga urursan jirtay was keeshariyo keeshar bidhaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal Kulmiyo laguga aasaynin? War miyaan iil madow iyo xabaal laguga aasay? Hana daawane, naga deg deg, hana daawan hooyadaa Kulmiyaheedii wase.
Horta meeshii waxaa cad waaranka la sheegayaa xitaa qaladaba. War beeshii Samaroon magaca SNM ayaga ayaa lagu xasuuqay. Magaca SNM hadduu beeshii Isaaq wax wanaagsan u sameeyey, Samaroon waa lagu dulmiyey oo Muuse Bixi ayaa intuu ciidan geystay tiro badan ayaa uu dad 1000 qof gaaraya xabaalihii uu ku daray oo uu laayay, oo weliba meydkoodii layskor saaray inta saf sidaa loo geliyey. Ninka reerkiisii lagu baabi'iyey oo magacii SNMta lagu dilay ayaad haddana maanta waxaad ku qasbaysaa magacii SNM ammaan ama wanaag ka sheeg. Dee wuusan ka sheegayn. SNM waa kii reerkiisa lagu baabi'iyey. Adiga hadday ku wanaagsantahay waa is good for you, aday ku taallaa, balse isaga uma taalla taasi. Waxa isu kiinhaya ee aad ku wada nooshiin ee aad ku wada joogtaan waa heshiiska aad wada qaadateen iyo Somaliland aad wada samaysateen. Taa waxaan ahayn ha ugu gudbin. Taasna wanaaggeeda haddii Muuse iyo Maxamed Abiib maanta laisku eego, Maxamed Abiib ayaaba kugu wanaagsan oo Somaliland ahaanna u naxaya, inay meel gaartay isagu kuba haminaya, taasoon suuro gelinba waxa meesha socda markaynu jeedno. Marka meeshii hadda waxay maraysaa reerkii aan ahayn ka dhalan beeshii Isaaq ee markaas magaca SNM ammaani waaya waa la dilayaa oo waa la laynayaa. Heerkaas ayay xaaladdu maraysaa. Waana Muuse Bixi iyo ninkii inakaahinaha waxaa hawshaa wata iyo raggii Heego. Baabullah wuxuu taagay annaku xaal baanu ka bixinaynaa. SNM waxay ahayd beeshii Garxajis waxa dagaalamayey iyo nimankii Arab iyo nimankii Habar Jeclo weliba iyo wixii la socday. Runta marka laga hadlana, jabhaddii SNM magacyadooda iyo taariikhdooda marka la fiiriyo, ragga magaca ku lahaa ee wax hogaaminaya ee dagaalamayay waa beeshii Garxajis kaliya ayuunbay ahaayeen iyo nimanka Arab. Habar Jecloo kale waa ay ku jirtay, balse sida meesha Garxajis taagnaayo kale ma taagnayn oo iyagaa hogaaminayay. Marka naga raalli ah, xaal ayaanu ka bixinaynaa ayuu taagan yahay. Balse meeshii waxaa taalla maamul, meeshii ma jiro system shaqaynayaana ma jiro. Boob iyo dhac iyo dil iyo in dadkii la boobo ayaa loogu talagalay oo keeshaliyada hablaha laga furto oo markaa guryaha la geysto. Ilaan dulmiga hadda meesha yaalla waa aynu jeednaaye.
Jabhaddii SNM buu caay, jabhaddii SNM iyo jabhado kaloo intaa waa dhacaya. Maad intuu imanayo sugtid oo dabeetana aad weydiisid wax, maad waanin u soo jeegtid? Yibir baatay, yibir dhale. Waa la dilay, waxaa la dilayay oo maad dishaan oo qabataan. Waa bal kii gacanta go'aanka soo dhiga, kii gacanta go'aa ee caayay Sheekh iyo Shariifa Samaroon ee magaciina sheeganayay ee lahaa Kulmiyaanay oo difaaca, ee magaciina sheeganayay ee Sheekh iyo Shariifa caayay, ka qaada ninka faraha. Oo yibraatiin oo waxaanaan arag baatiin oo waxaan Ilaahay garanayn baatiin oo wax uraaya baatiin oo waxaanaan weligay maqal baatiin. Ilaahayow waxaan dalka dhaafi waa yibree. Ilaahayow waxaan ku weydiistay, Ilaahayow waxaan ku weydiistay, waxaan magaciisa dilay ee magacii SNM dilay ee magacii Somaliland dilay ee tusiiraanya waday dilay ee tuyin ee nakashifiyey ee meel walba oo ninku xidhaya ee hablaha keeshariga ka urursanaya. Ilaahuna dhaafi Rabbigayow, nacdan baa Kulmiya ku taalle. Ilaahayow, Rabbigayow, Ilaahay garan maayaan oo adiga kuma yaqaanaan. Ilaahow cadaaladda ma yaqaanaan. Ilaahayow waxay yaqaanaan yibirnimada yaqaanaan. Ilaahow waxay yaqaanaan agalisnimada yaqaanaan. Ilaahow waxay yaqaanaan xaasnimada yaqaanaan. Ma taqaanaa waaryaa? Markaasaanu adigoo mayday isagana oran lahay waarinaadeen maxaa in SNM waxay dhashay Somaliland waa runtahay, taasi jawaab bay hayde inaad sidaa noocayda may hayd. Kelmadaasaanu ninka ku oranayn annagoo la kaftamayna dilaynina isaga oo la kaftamaynaba annagoo la kaftamayna arxaada wacayda aan maxaad wacayda maysna.
Horta meesha dhibka yaalla maanta, raggii ku jiray maamulkii Somaliland iyo raggoodii baarlamanka ama wasiirada ahaaba, kulli dhammaan waxay wada taagan yihiin dee ama waxa la iska qabto oo sidan si maaha ama gunnimadaas aynu ku noolaano. Wax walba marka waxaa ka daran beeshii reer Somaliland. War Somalilandta la wada samaystay, SNM baa Somaliland dhashaye aynu wada samaysanna maysan ahayn. Waxaa lagu wada heshiiyey War maamul aynu samaysano oo Soomaaliya aynu gooni iska taagno ee SNM soo raaca laguma heshiin. Wixii adigu aad dadka kula dulmisayna oo aad weerarka ugu qaadayna oo dad ilaa iyo 1000 qof gaarayna aad uga dishay, ha ku qasbin. Isagu ma rabo, waa agtiisa wax xun bay ka tahay oo dad dambiye galay oo dhulkii intoodii intay dhulkoodii aadeen shacabkiisii laayay oo xasuuqay. Nina kuma dhahayo waan jeclaanaya qof shacabka iga xasuuqay. Waa doqonnimo. Nin jabhad aad ku laysay intaad gurigiisii ugu tagtay, magacii haddana ii ammaan anigu aan iska lahaa, wax lagaa qaadanayo ma aha. Waa tii dhici jirtay ee markaa dagaalkii Kalshaale iyo ee markii Siilaanyo xukunka hayay, hubkii ciidankii Somaliland, hubkii ay wateen ee markaa ay ku sheegayeen dowladda inay lahayd iyo ciidamadiiba, iyadoo qabiilaysan Buuhoodle iyo Kalshaale iyo weerarka lagu soo qaadaya oo SNM ahaan markaa lagu soo weerarayay iyo qabiil ahaan. Sade iyagu nimankaasoo kale maaha, iyagaaba niman adagoo dhamaca, haddana tolkood baa geesihii ka taagan oo cidi wax uga qaadaysaa ma jirto. Waxyaabaha aad ku dumiseen maamulkiinnii oo aad ku baabi'iseenna xaqiiqda ayaad ka leexanaysaan. Waa noocaasoo meeran markaas iyo dulmigaas iyo dhibaatadaas oo aad dadkii ku dilaysaan magacaygii qaado oo aamin oo iyo ammaan. Adduunka waxaas ma shaqeeyaan.
Waar maxaa lagu cay? Waar intuu tolo waa galay meel, intuu Cadaadley galay miyaad joogtay? Waar intuu galay Kalabeydka miyaad joogtay? Waar intuu galay adduunka meel kastaba uu galay miyaad joogtay? Waar ma waxaad ku dhaafi weyday tolwaaba wadeera xitaa hadduu israbcay soo tolwaaba kuma jiro. Waar ma intaas ku dhaafi kari weyday? Waar waxayow midgaatin isa soo urursaday, yibraatin isa soo urursaday, yibraatin meeshan duminaya, yibraatin meeshan ugu talagalay oga fuqa ninka nigiska. Nacalad baa idinku taalle, naagayow naaguu dhalay. Waar in habiibow sii daa nigisaantaad ka soo iibsatay ee Dubay sii way nigsiilay nacladoodkakii way arridayin. Sow marka la wareegtaan ee dadka guryaha aad samaysateen ku xidhaan, yaa sow garamaantii nigisaanta kama hadhaan, sow hablaha googarada kama hadhaan iyo keeshariyada yibrayo Kulmiye. Wax kala doonaysiin dee Dubay buu ka yimo, dhowr shay buu ka soo iibsadayo, dhowr shay baa doonayseen, dhowrkii shay waa haysataane, waa haysataane. Moobiladu sitay oo haddii dawa sidayna waa ka qaadeene, waa haysataan dee, faruhu ka qaada dee. Ilaan waa caydh baa tiine, ilaan caydh baa tiin Kulmiyo, ilaan caydh baa tiine. Yaa waryaa hadiyadu gabadhiisa u sidayna googaradu midho baa hayna qaata, in garamaantii nigisaantuna waa idinka madheena ka qaada. Yibirnimadiina iyo saqajaannimadiinana ummadda wadaa wada arkaysa. Qofkana adigoo waanan u jari karaya inaad la dururto dee may ahayn. Yibir iyo yibirku dhalay soo qabsaadeero.
Baabulahi videogiisna halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabayno, balse meeshii ceeb ayaa lagu fadhiyaa, ceeb iyo fashil ayaa meeshii taagan. Reer Somaliland in badan ayaa loo sheegayay, war Muuse Biixi wuu failgaroobay oo wixii aad dhisateen iyo wixii aad haysateenba wuu baabi'iyey. Caqli iyo garasho toona ma lahan uu wax ku hagaajiyo ama uu ku maamulo, aqoonteedna iskaba daa. Isaga iyo marka 10 kale oo jaahiliina oo odayaal ah inta ay meeshii qabsadeen, qofkii dhaha war aynu wada xisaabtanno oo waxii aad baabi'iseen aan idin hor keenno, waa xarig iyo dil. Qofkaasi marka hadduusan kasoo jeedin beeshii Isaaq waa la dilayaa, oo waddankii dhan ayaa macal shacab ayaa caynaya, siyaasi, mid masaajidka jooga, kulli cay ayay qofka usoo wada istaagayaan oo way caynayaan. Maxaa intaasoo dhan marka kalifaya? Maxamed Abiib isagoo Somaliland aaminsan oo u dagaalamayey oo maalin walba Somaliland ha noolaato ku jiray, ayaa haddana geeska gees ilaa iyo kii ugu weynaa oo rag iyo dumar iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo siyaasi iyo sheikh intaba looma kala harin oo waa la caynayay. Sababtaasoo dhanna maxay ku dhacday? Waa reerka uu ka dhashay oo aan dad awood leh ama wax iska celinaya ahayn, oo reer Somalilandna ay aaminaan ama beesha Isaaqna ay markaa aaminsan yihiin in ay iyagu iskaba leeyihiin, Ilaahay kasakoba inay ayagu leeyihiin, waxay rabaan ay u sheegaan. Dhibaatada meesha taallaa marka waa taas. Nin gurigiisii inta aad ugu tagtay, Muuse Biixiyo, doqonnimadaada aad 1000 qof ka dishay, ayaa waxaad maantana ku haysataa magacii SNM ammaan. Hadduu ammaano xitaa adigu SNM maadan ahayn. Laxooxda ayaa dubi jirtay, inanka ahaynna kimista ayuu xashi jiray sabaayadda. Haddii SNM ay cidda sheeganaysana, waxa ay noqonaysaa waa keliya beeshii Garxajis iyo Arab oo soo raacay, cid kaleba maahanba. Ka dulmiga lagu haya dadka ka daaya, doqonnimadana kala taga. SNMta aad wadatidna adigu qaado, adigaa ila iska lahaa, qabiilkaagay ahayde, ayagu shaqo kuma lahan, magacuna waa kaad iyaga ku xasuuqday.
Waxaad isugu timaadeen waa maamulka aad samaysateen, balse hadda meeshii maamulba ma yaallo oo waa jabhad ayaa haysata siday u muuqato, iyo waxa aad samaynaysaan taas ayaa caddayn u ah marka maamulkii Somaliland uu gacanta hadda ku wado ee uu markaa hayo. Hadalba afkuba markaad shuuqda ha gabo. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doona videogan iyo video lamida iyo wixii cusub ee update kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.